Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon habeen kasta studiyaha telefishinka Somali Cable, magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa isbedelada lagu sameeyey golaha wasiirada Soomaaliya ee xubnaha cusub lagu soo kordhiyey, kuwii hore xilka laga qaaday. Maxay soo kordhin kartaa? Maxayse arrintan salka ku haysaa? Waa maxay ujeedada siyaasadeed? Maxay ka bedeli kartaa mucaaradada iyo sidoo kale dhibaatooyinka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo qolyaha mucaaradka dowladda ku kacsan? Barnaamijka caawa waxaa ila falanqeynaya oo halkan ila joogaa Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Roble Ulayare. Kusoo dhawaada barnaamijka labadiinaba.
Waa ku dhowna barnaamijka.
Labadii bil ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxaa hareeyay jahwareer siyaasadeed iyo mucaarado xoog leh oo ka imaaneysay qolyaha dowladda ku kacsan, kuwaasoo dhalisan hanaanka dowladda ee wax wado. Afartii bisha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu xilka ka qaaday saddex wasiir oo ka tirsanaa golaha wasiirada. Hore waxaa isku casilay laba wasiir, wasiirka gaashaandhigga, wasiir gargaarka iyo wasiir kale. Sidoo kale waxay mareysaa tiradii waa xubnihii, waa lixdii wasiir muddadii dowladda dhisnayd xilka ka taga, iyadoo hore loo dilay ama uu dhintay, Allah u naxariistay, wasiir ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Haddaba xilka qaadistan waxaa ku dhawaaqay oo sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Injineer Yariisow. Bal ila fiirsada marka hore qaabkii u dhacday xilka qaadistaas iyo magacaabista xubnaha cusub ee wasiirada.
Oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxauu xilkii ka qaaday saddex wasiir, isla markaana magacaabay saddex wasiir oo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saddex wasiir xilalkii ka qaaday, isla markaana saddex wasiir oo cusub uu u magacaabay xilalkaas banaanaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn xilalkii ay hayeen ka qaaday wasiirada kale ah: Mudane Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Marwe Qadre Axmed Ducaale, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha; iyo Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay saddex wasiir oo cusub oo buuxinaya xilalka banaanaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wuxuu magacaabay: qodob koowaad, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Sidoo kale Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Janaayo 2018. Sidoo kale Danjire Axmed Ciise Cawad waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu saxiixay, waxaana lagu soo saaraya faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Intaas ayay ku eg tahay warkii deg deg ahaa ee ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mahadsan.
Waxaa wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Injineer Yariisow oo markaasi ka hadlayay magacaabista iyo xilka qaadista wasiirada. Toddobadii isla bishan ayaa xubnaha joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la horgeeyey golaha wasiirada cusub oo halkaasi lagu dhaariyey. Xubnaha cusub ee wasiirada oo tiradooda saddex uma baahna in baarlamaanku ansixiyo, hase ahaatee waxay u baahan yihiin in la dhaariyo oo ay goobjoog ka ahaadaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba ila daawada sidai u dhacday dhaartaasi oo waryahayaga warbixintan ka soo diray.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Kulanka kala fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada ah oo si rasmi ah ugu qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa wuxuu ajandihiisu ahaa dhaarinta saddex wasiiro oo cusub oo dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xildhibaan Sheekh Cabdulaahi Shaacir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa mar qora si wadajir ah u dhaariyey wasiirada cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dadka, dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib xogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Guux ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona ka warbixiyey muhiimadda ajandaha kala fadhiga toddobaad ee guddiga joogtada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta guddiga joogtada kalfadhigiisii toddobaad aan caadiga ahayn ayaa ka qabsoomay Villa Hargeysa oo ah guriga guddiyada, waxaana guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Professor Jawaari iyo guddoomiyaha koowaad Mudane Cabdiweli ayaa guddoominayay. Wuxuuna ajanduhu ahaa oo hawsha fadhiga gaarkaa loo qabtay waxay ahayd dhaarinta saddexda wasiir ee cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddexdaa wasiir oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa yimi, waana la dhaariyey. Saddexda wasiir ee la dhaariyey waxaa weeye wasiirka ganacsiga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa la dhaariyey, wixii qaraarana waa loo sameeyey.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waa tahay, waxaan usoo laaban doonaa khudbadihii ay jeediyeen wasiiradkii hore ee arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaare ku-xigeenka dalka. Roble, marka hore maxaa is leedahay way dhalisay magacaabistan iyo xilka qaadistan degdega ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilka qaadista oo lagu sameeyey saddexda wasiir ee degdega ah, dadkoo dhan waxa ay la socdaan in wadanka uu ku jiray xiisad, ay ka jirtay xiisad siyaasadeed. Xiisadaas siyaasadeedna waxay dhalisay in, maxaa la yidhaahdaa, ay dowladdu ku qasabtay in ay wax ka bedesho golaha wasiirada. Taas ayaa sabab u ah xiisadii arrimaha gudaha ka taagneyd, wadanka gudihiisa ka taagneyd, ha noqoto labadii dhacdo ee waaweynaa iyo maaragtay mucaaradada magaalada, macnaha dowladda ka soo horjeedka laga soo horjeedo iyo xiisada noocaas oo kale oo siyaasadeed. Markii xiisad siyaasadeed oo kale oo sidaas oo kale dhacdo, waxaa qasaba in dowladdu ay wax ka bedesho ama qaab xal ay keento. Marka xalkii ayaad ka noqday marka.
Mahadsantahay Ambassador Said. Maxaa is leedahay way keentay arrintan isbeddelkan in habeen qura hal mar la sameeyo isbeddelka intaan leeg, weli wasiiradii muhiimka ah arrimihii gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda xilka laga qaado?
Waa mahadsantahay walaal Rore. Runtii arrintan arrin ku cusub siyaasadda Soomaaliya maaha, ama isbedelada had iyo jeer ku yimaada dowlad ka dhisan waddan sida Soomaaliya oo kale ah. Soomaaliyana waxaan ogsoonahay in dowladda hadda u dhisan ee madaxda ku yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ilaa iyo 9kii bilood iyo 10kii bilood ay jireenba runtii howlaha waaweyn ee waddanka ay ka qabteen oo dhinac walba saameyn ku yeeshay guda iyo dibadba. Sidaa darteed waa iska caadi dowlad markay jidho in dowladdaas golaheeda fulinta ama la isku bedbedelo ama qaar laga qaado shaqadii oo qaar kale la keeno. Waxay la tahay sanadka cusub isagoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay rajeynayaan in siyaasado cusub oo waddanka lagu dardargelinayo howlaha u yaalla ee hor yaalla Iyadoo laga qaadanayo tilmaam in ay keentay in bal wasaaradahan oo muhiim ah loo magacaabo wasiirro cusub, wasiiradaas oo dee niman waayo aragna u ah dowladda iyo dadka Soomaaliduna ka rajeynayaan inay shaqo xoog leh ka qabteen. Kuwii hore u dhowdana howlo ay dalka u soo qabteen ayaa jiro oo aada u wanaagsan.
Waa mahadsan
Hadda laftigeedana waxaan rajeynaynaa inay, maadaama ay aqoon-yahano Soomaaliyeed ahaayeen, iyaga qudhoodu ay qaranka Soomaaliya howlaha loo hayo inay qayb ka geli doonaan, qayb kastaba ha ahaatee oo dowladdu ay u garan doonto. Laakiin umuurta muhiimka leh waxay tahay inaan garanno in qaranka Soomaalidu markasta u baahan yahay in wixii dib reform loo sameeyo oo la eego wixii laga soo gudbay.
Waa mahadsan tahay.
Waana wax aan annaga qura aan ahayn ee had iyo jeer ka dhasha dowladaha. Dalkan Britain aan ku noolahay, shalay iyo doraadii ay ahayd markii ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Mrs May, iyadoo weliba wax ka yar sanad joogtaa xukunka, ay isku shaandhayn wasiirada ka qaaday, kuwo cusubna abuurtay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, u soo laaban doonaa.
Bal Soomaaliyaba iska daayo xaaladda ay ku jirto aan ogsoonnahay.
Okay, aad baa mahadsan tahay Ambassador Said. Roble, waxaa sheegtay in isbeddelkan ay dowladda ku qasabtay dana siyaasadeed ama mucaarada jirto. Qalalaasaha mucaaradka iyo dowladda ka dhex jira maxay arrintan ka bedeli kartaa? Maxay soo kordhin kartaa? Wasiir xilka laga qaaday mid kale la soo magacaabay maxay ka bedeli kartaa?
Bismillah. Marka ugu horeysa horta hore xilka qaadistii golaha wasiirada lagu sameeyey iyo wasiiradii lagu sameeyeyba ma aanay ahayn maaragtay mid caadi ah oo aan dhihi karno ama wasiir ayaa xilkii gudan waayey ama si kale ku dhacday. Waxay ku dhacday arrin siyaasadeed oo taagan oo la isku haysto oo dhibaato ka taagan tahay ayay dowladdu damcday in xal ay uga hesho arrintan. Marka saameyn ayay samaysay markii labadii wasiiradii ugu muhiimsanaa golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaragtay arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, labadaas wasiir isku ka qaadista xilkooda. Ma dhihi karo wasiirka arrimaha gudaha xilka qaadistiisa waxaa keenay culays ka yimid siyaasaddii waddanka ka jirtay ama dhibaatadii waddanka ka jirtay aanu wada ognahay, dowladda iyo mucaaradka isku hayeen. Marka waxaa la arkay in ay muhiim tahay in jagada wasiirka arrimaha dibadda uu hayo ninka laga qaaday Yuusuf uu hayay in laga qaado si xiisadani la keenana qof kale uu bedelo.
Maxay Yuusuf ikaadi Yuusuf wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, maxay muhiim ugu tahay? Muxuu Yuusuf wasiirka amniga ma ahan, wasiirka arrimaha gudaha ma ahan, sidee buu dowladda uga neefin karaa dhibaatooyinka aad sheegtay ee jira ee mucaaradka dhex jiray, qalalaasaha iyo xagga amniga wax la xiriira iyo mucaaradka ku kacsan? Maxaa iyo wasaaradda arrimaha dibadda maxaa iska quseeya? Muxuu muhiim ugu tahay in Yuusuf meesha laga qaado wasaaradda arrimaha dibadda?
Horta runtii waxaa meesha keenay xilka qaadista wax kale maaha, shaqo la gudan waayo oo wasiirka arrimaha gudaha dibadda gudan waayo ama wax kale maaha. Waxa meesha keenay waxaa waaye wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda dadka uu ka soo jeedo iyo waxaa isku kacsan dowladdii oo xiisadda taagan ayaaba meesha ay ka dhalatay. Marka xubintii ay ku lahaayeen dadkii mucaaradka, ninkii qolooyinka mucaaradka ahaa, dadkii ay ku lahaayeen xubintii ay ku lahaayeen ayaa waxaa khasab noqotay in qof kale ama jago kale lagu bedelo oo ah arrimaha gudaha, oo xiisadda ugu weyn ay ka taagan tahay arrimaha dhibaatada arrimaha gudaha wa.
Mahadsan tahay Ambassador. Su'aalan ku weydiinaya adigu waxay tahay raggan hadda la magacaabay, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga, maxay laga filayaa? Maxay soo kordhin karaan oo dowladda hadda jirta sanadkan ay ku soo kordhin karaan oo isbeddel ay keeni karaan?
Sideedaba markii wasiirro cusub la keeno oo sida hadda iminka dhacday oo kale ah, waxaa la rajeynayaa oo dowladda aanu ka quudaraynaynaa oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu rajeynayaan inay labalaabaan hawshii ay wasiiradii hore hayeen, weliba wasaaradahan maadaama ay muhiim u yihiin qaranka Soomaaliyeed. Sida uu walaalkay Cabdi ka sheegayna, wasaaradda arrimaha guduhu xasilinta waddanka muhiim bay ka tahay, waa wasaarad muhiim u ah. Mana oran karayo beel gaara ama dad gaara lagu qancinayay. Wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha guduhu, Mr. Sabriye, waa niman anigu aqaan oo aqoontiisu gaarsiisan tahay, wax weyna ku soo kordhin karaa guud ahaan baa arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya ka socda. Waddankana dhinac marka laga fiirsho lama oran karayo hadda waxaa jira dowlad iyo mucaarad, lama oran karayo. Shakhsiyaad dhaliilo jeedinaya waa iska jiraan, laakiin heer maanan gaarin loo kala saftay Soomaaliya xisbi mucaarada iyo xisbi mu'ayida oo talada dalka Soomaaliya haya. Marka lama oran karo qaranka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaaliya Meel dheer baa laga keenay, welina tartiib bay ku socotaa. Waxaa loo wada baahan yahay gidigeen gacnaha inaan iska qabsano oo garbaha isqabsano, oo dowladda tan iminka ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ku tilmaameen, inaguna aan ragno waxa la yidhaahdo waa dowladdii shacabka, oo shacabku inay la saftaan oo markaa ay ku shaqeeyaan madaxda waddanka joogtaa rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka madaxda tan ama wasiiradan la doortayna waa dad karti u leh. Bal masalan ba waxaan aqaanaa anigu sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda oo iminka la magacaabay, Mr Axmed Cawad. Runtii waa nin diblomaasi ahaan jiray, ururada caalamiga kasoo shaqeeyey, dowladdii TNG oo waqtigii Cabdiqaasim xitaa xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqo kasoo qabtay. Waa nin waddanka ugu weyn oo dunida Ilaahay baa weyne iminka kasoo ahaa safiir, siyaasadda amuuraha dibadda ee qaranka Soomaaliyeedna u masali karaya ummadda Soomaaliyeed, waxna uga qaban karaa. Waxaana jirta siyaasadda amuuraha dibadda iyo tan gudaha ee qaran leeyahay markii waddan jiro sida Soomaaliya oo kale waa wax isku xiran. Gudahana waa xasilintii waddanka iyo waxyaabihii dhan oo ka socday, dibadduna waxay muraayadii u ahaanaysaa waddanka oo bidhaaminaysay kolba waddankaas siduu u yahay, dhaqaalihiisa, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, sida dadku dib u heshiisiin ugu baahan yahay.
Waa mahadsan tahay,
Marka ra'iisul wasaare Khayre tallaabada uu ku qaaday, madaxweynuhuna ku ayidsan yahay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa weeyaan in la dardargeliyo siyaasad aada u socota oo sanadkan 2018-ka laga rajeynayo dowladdu inay u qaado dhinacyo badan, sida dib u heshiisiinta, abuuritaankii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, in dadka Soomaaliyeed dhexgalkiisii aana ka muuqato hadda in ra'iisul wasaaruhu u diray wasiiro badan waddanka goboladiisa, madaxweynihii jamhuuriyadda uu bilaabay His Excellency President Farmaajo sadcaalada sida Puntland haatan socdaalka lagu dirsaday ka socda, gobollo kalena uu ku tegayo sida Jubbaland oo kale, horena iyo Galmudug oo kale.
aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Oo soo laaban doonaa Daawes, oo soo laaban doonaa. Aad baa mahadsan tahay Ambassador Cabdirashiid Aadan Sire, aad baa mahadsan.
Marka arrimahaas oo dhan baa waxay yihiin arrimaha siyaasadda dalka lagu doonayo 2018-ka.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Mr. Juxa markii xilka uu wareejinayey khudbad ayuu ka jeediyey madashii. Khudbaddaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya inay jirin qolo gaar u leh ama cid siyaasadda Soomaaliya gaar isku xijin karto, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waxaa soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay ka jirto uu ka jiro siyaasi danley ah iyo wadaad, sida uu sheegay danley ah, oo qofkii ka hor yimaada wadaad kala gaalaysiiya, qofkii siyaasiga ka hor yimaadana ku tilmaama qaran dumis. Bal ila fiirsada khudbaddaasi.
Mudane ra'iisul wasaare, mudane madaxweyne, dalkani sidiisaba maanta waa nugul yahay, dalkani waa nugul yahay, waana daalan yahay, dadkiisuna siyaasad ahaan iyo amni ahaanba waa dayacan yihiin, meel fogna waa laga yimi, dhaqaale ahaan nasabool baa nahay, kalsoonida shacabkuna way kala daadsan tahay oo kalsooni xumo siyaasadeed ayaa jirta. Dalkani wuxuu u baahan yahay marka isku wad iyo isu dulqaadasho oo ah furaha u ah in meesha la joogo hore looga sii socdo. Si taa loo gaaro, qof keliya ama koox keliyihi ma noqon karto cidda iyadu arrintaa dhinaadhirisa. Wuxuu u baahnaan doonaa marka tala wadaag. Koox keliya ma noqon doonto ama ma aha cidda soo aragtay ama og meesha loo guurayo oo meeshaa looga guurayo. Arrimahaas si loo gaaro waxaa loo baahan yahay marka in dalkani uu yeesho dood, yeesho dood caafimaad oo dhab ah, xasaasi ah, mararka qaarkood xanuun badan, laakiin aan qofaysnayn, aan siyaasadaysnayn, aan danaysnayn, laakiin soomaaliyeysan ama berriyeysan. Waxaan u jeedaa mustaqbalka ku wajahan. Taa ayaa loo baahan yahay, taas ayaana caafimaadka ku jiraa. Labadaa doodood oo kala gedisan iyo afkaartaa kala gedisan dhexdooda ayaana xalka Soomaalida ku jira. Intii burburku dhacay ama aynu kufkacaynay ama sanadihii ugu dambeeyey, waxa ugu xun oo inoo ku dhacay waa laba waxood. Waa wadaad wadaadka ka fikir duwan ku dhufta shabadda cadaabta oo yidhahda helnaabata, ama waa madax ninka ka fikir duwan ku dhufata shabadda mucaaradnimada ama qarandumiska. Intaa kadib intaas taasna.
Waa Kaasi waxaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya ayaa goobtaasi jooga, waxa uuna sheegay inaysan jirin caburin siyaasadeed oo dowladda imika jirta ay hayso, islamarkaana qofku xor u yahay fikirkii siyaasadeed, inaan jirin in dowladdu cidda ka fikirka duwan ay ku tilmaanto qaran dumis. Baltaana ila daawada.
Ee dalka ka jirta dulqaadkeeda iyo isu dulqaadashadeeda iyo waa maan rag waa mudacya afkii, waa mid adiguna aada hormuud u ahayd, aad ka soo shaqaysay intii wasiirka arrimaha gudaha aad ahaydna aad ka shaqaysay. Ma jirto caburin siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisuba ay keeneen kana shaqeeyaan, laakiin waxay ka shaqeeyaan hormuudna u yihiin, xukuumadduna tahay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo fikirka siyaasiga ah inaan la iskula coloobin fikirka siyaasiga ah la.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Cabdiraxmaan Roble Ulayare, hadalka iyo khudbadda wasiirka hore arrimaha gudaha Juxa maxaa kaga baxay halkaasi, maxaa ka dhadhamaya?
Marka ugu horeysa, khudbada uu jeediyey Juxa waxay si cad uga hadlaysay marxaladda la marayo. Wuxuu sheegay waddanku inuu marayo meel maaragtay khatara, in la wada hadlo ay fiican tahay, in wax walba la isku soo jiido ay wanaagsan yihiin, in aanay jirin koox ayadu dhinac in isxijiso ay talada dalka iyo go-aanka masiirka waddanka ayada keligeed go-aamiso, kooxdii kasoo horjeedana ay maaragtay shaabado la daba gasho. Waxa meesha ka cad uu maaragtay wasiir Juxa uu sheegay waa arrinta dhabta ah ee jirta. Marka hore waxaan soo qaadanayaa xilka qaadistii saddexda wasiir iyo khudbadihii ay jeediyeen. Hadda khudbaddii waxaan fiirsanay wasiirka arrimaha gudaha iyo waxaan fiirsanay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo arrintii maaragtay dhahayo si kale uga hadlaya, laakiin xaqiiqdii jirtaa waxay tahay in waddanka ay ka jirto maaragtay khilaaf uu jiro. Arrintii isbeddelkii hadda la sameeyena uu ku salaysnaa sidiisaba xalin ay u arkeen dowladdu ay u aragto in ay wax ku xali karaan.
Marka khilaafka waxay leedahay xukuumadda dhexdeeda, xukuumadda dhexdeeda khilaaf ka jira miyaad leedahay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada?
Waxaa ka sii daran maya, maya, waxaa ka sii darantaa, waxaa taa ka sii daran oo aynan hore u sheegin xilka qaadista habka loo maray iyo qaabka uu ra-iisul wasaaruhu u maray inay ahayd mid aanan weli aanan Soomaaliya soo marin, arrin uguba.
Waa mahadsantahay.
Waxay caddaynaya marka wasiirka arrimaha gudaha oo isagoo shaqadiisa gudanaya xilka qaadis aada u foolxun lagu sameeyey, xilka qaadis aada u foolxun. Sida
Maxaa ula jeedaa? Bal noo sharax xilqaadis foolxun maxay tahay macnaheedu?
waxay tahay isaga oo qaranka u shaqaynaya oo aan wax dembi ah qaranka ka gelin oo aanan maaragtay shaqadiisa kasoo bixi weynin, in habeen maaragtay uu ka maqlo isaga oo weli shaqo qaran ku jira in uu raadiyaha ka maqlo xilkii waa lagaa qaaday.
Maxaa ula jeedaa soo dambi gelin? Qofkan xilka waa loo magacaabay, miyaan laga qaadi karin? Dembi meel loo dhig.
Sidii loogu sheegay markii la magacaabayay ayay ahayd in loogu sheego marka xilka lagaa qaadayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay
Haddii kale waxay noqonaysaa taas nin kasta oo maanta wasiira ama nin kasta oo maanta xil haya waxaa gelaya shaki ah goormo ayaa adiguna maaragtay text message ama Facebook lagu shaqada lagaaga fadhiisin jiraa.
Ambasador Said. Hadalka wasiirkii hore arrimaha gudaha maxaa ka dhadhansan kartaa? Waxa uu sheegaya wasiirku in siyaasadda Soomaaliya cid gooni aysan dad gooni aysan u xirnaan karin oo loo baahan yahay wada tashi. Maxaa halkaas kaga muuqda?
Runtii anigu nin u yaqaan baan ahay Mr. Juxa, Cabdi Faarax Juxa, muddo dheerna waa isnaqanay. Kolkii shaqada laga fariisiiyey ama laga wareejiyeyna warka uu soo saaray waan wada maqlay oo ahaa in dee isagu awalba uu ra-iisul wasaaraha waddanku shaqada u magacaabay, haddana xaq uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu inuu ka bedelo shaqada ama ka qaado. Marka taa wax dhiba oo Juxa uu ka sheegtay lama arko. Hadalka kan uu dee marka uu qofku yahay uusan xil hayn uu ku hadlaya ama uu ku macnaynayo kolba xaalad jirta, qof walba xuquuqdiisa iyo xaqiisa ayuu u leeyahay. Waddankeenu waddan dadka la caburiyo maaha, waddan cagajugleyn ku jira maaha. Dowladda Soomaaliyana dowlad xisbi hayse gaara ma aha, waa dowlad ku dhisan dib u heshiisiin iyo wixii lasoo maray oo aan ogsoonnahay waxay ahaayeen iyo xaaladihii laga soo gudbay. Laakiinse waxaa jirta waajibaad madaxda qaranka ee la doortay iyagu leeyihiin. Dadka la doortay qof walba ma aha, Juxa ma aha, ma aha Yuusuf Garaad iyo qof kale toona. Waxaa la doortay President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa kaloo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Labaduba waxay ka haystaan mandate ama kalsooni weyn baarlamaanka Soomaaliya.
Wasiirka soo baarlamaanka soo kalsoon.
Dowladda Soomaaliyeedna si aqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey baarlamaankiisa. Laakiin waajibaadka ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah inuu fire garayn karo ama uu ka erigi karo ama uu magacaabi karo wasiirku uu doono, isagoo la tashanaya ama xeerka waddanka u yaalla, sharciga u yaalla, isagoo ku dhaqmaya. Taas sabab baa kolley jirta, ra'iisul wasaaruhuna nooma faahfaahin, laakiin sabab kastoo ay ahaataba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu wasiirku rabo isagoo magacaabo, isagoo ku salaynaya xaalad markaa waddanka ka jirta. Xaaladda waddanka ka jirtana waan ogsoonnahay, waa ka warqabnaa waddan dowladdiisu curdan tahay, dowlad dowladihii hore ka duwan oo sheegatay inay tahay dowlad ku dhisan rabitaanka shacabka oo doonaysa inay dardargeliso siyaasadda. Waana ka wada warqabnaa in challenge ama wax la yidhaahdo loolan xoog la dowladdii kula jirto ururada argagixisada ah iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira oo dhan iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeedba. Marka waxaan u baahannahay inaanu garanno in wax kastoo ay dowladdu ku dhaqaaqdo in lagu garab galo madaxda qaranka Soomaaliyeed siyaasadda ay ku doonayaan in lagu horseedo. Waxaa kaloo jirta arrin aad ka sharqamisay oo ah arrinta tala wadaag. Tala wadaag waxaa la yidhaahdaa in dadka lala tashado, tala la weydiiyo, go'aan la weydiiyo, wax kale. Laakiin go'aanka kama dambaysta dadka xilka loo dhiibay ee la doortay ee fulinta iyaga berita lagula xisaabtamaya afartaa sannadood oo ay xilka hayaan President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, qofka dadka lala xisaabtamaya waxa weeyaan waa iyaga. Iyaga marka mas'uul ka ah qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Waxaa lala xisaabtami karaa oo markaa accountable ay u yihiinna waa baarlamanka, inkastoo ay ku fadhiyaan iyagu rabitaankii shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Waa mahadsantaa, kugu soo laaban doonaa. Roble, su'aalaan ku weydiinaya. Dowladdan waxaa lagu ammaanaa in madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu ay si fiican u wada shaqeeyaan oo wax khilaaf uusan dhex jirin. Marka waxaan ka jirnay ra'iisul wasaareyaal dowladda ka horreysay, ilaa saddex ra'iisul wasaare ayaa soo martay intii ka sii horreysaba. Haddana waxaa muuqanaya halkan hadda in dowladdan 9-ka bilood dhisan lix wasiir qaar shaqada laga ceeriyey iyo qaar iyagu ka tagay yihiin, saddex taliyey in la ceeriyey, taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda, weli ay maqan yihiin taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska. Marka ma dhihi karnaa waa laanta fulinta khilaaf ayaa ka dhex jira, waaxda fulinta xukuumadda khilaaf ayaa ka jira sababi kara in wasiiradu shaqada ka tagaan ama laga ceeriyo?
Bismillah, waa runtaa, dowladdan 9 bilood jirtaa, howlo badan oo la yiraahdo howlihii ay qabatay oo waaweyna jira oo taas lama inkarsana, laakiin waxaa cad oo aan daah saarnayn in dowladdani madaxdeeda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dhankiisa in uu ka jiro maaragtay si ay noqotaba la talin xumo ama qaab kale ha noqoto. Waayo markaan fiiriyo maalintii ra'iisul wasaaraha la magacaabay ilaa iyo maanta, qaladaadku maalin walbaba qaladku wuu sii badanaya. Waxaan aragnay agaasimayaal shaqadii laga ceyriyey aynan xaq u lahayn, wasiiradu aynan xaq u lahayn inay ceyriyaan, macnaha nidaamkii dawliga in loo mara ay ahayd aan la marin. Waxaa dhacday in dad loo magacaabay jagooyin loo magacaabay ay diideen in ay xilki wareejiyaan, sida aeroboorka oo kale. Ninka aeroboorka loo magacaabay ma ahayn ninkii dowladdu u magacowday, waxay ahayd in maxaa la yihahdaa uu xilka dhiibo, wuu diiday. Macnaha qaladaad fara badan oo ilen dadku meel wadanku waa wadan yar, waana laisu wada jeedaa. Haddii qalad meel ka dhaco, meesha kalena qalada ka dhacay. Hadda arrintan dhacdo kale ugu dambeysay ee saddexda wasiir la bedelay, karti xumo iyo shaqo xumo laguma bedelin. Ra'iisul wasaaruhu xaq wuxuu leeyahay cidduu doono inuu bedeli karo, cidduu doono bedeli karaa, laakiin wuxuu ku bedelayaa nidaamka dawliga uu ku bedelaya. Nidaamka dawliga waa maxay?
Nidaamka dowladda ku bedela dastuurka ayaa siinaya awoodda uu siinaya inuu bedeli karo.
Ma ku diidani, laakiin ninkii aad xil ka qaaday hadduu suuqa ka maqlo, macnaha waxaan ka wadaa anshaxa dowladnimaa xun.
Taas waa mid kale. Waa mahadsan tahay sida okay.
Marka midaan dhamaystirto midaan ah arrinkan ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isma khilaafsan. Haddaysan iskhilaafsanin waa arrin u fiican waddanka u fiican, laakiin arrinta saxitaanka u baahan waxay tahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wayna arkaan intii ay joogeen qaladba qaladka ka weyn ayay sii galeen. Waxaa wanaagsan in ay ama fiiriyaan la taliyayaashooda maa qaldan, Ma waxaa qaldan go'aan qaadashadooda qaldan? Ma waxaa qaldan la shaqaynta dadka ay soo xuleen iyo wada shaqayntooda maa qaldan? Waxaa meesha ka cad marka, waxaa meesha ka cad in uu jiro khilaaf hoose oo ka dhexeeya madaxda iyo dadkii ay magacaabeen, inuu khilaaf jiro.
Waa mahadsan tahay Ambasador. Su-aashii aan weydiiyey Roble, aan adiga si toos ku weydiiyo, waxaa jirta hadda socota ilaa lix wasiir ama qaar ceriyi, qaar shaqadii ka tegay, taliyayaasha ciidamada. Ma dhihi karnaa khilaaf ayaa jira laanta fulinta oo xagga xafiiska prime ministerka iyo golaha wasiirada, khilaaf ayaa meesha ka socda, ma dhihi karnaa?
Aniga aragtidayda kolley muddo badan baan qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya la soo shaqeynaya. Anigu ma arko wax khilaafa inuu jiro. Waxaan u arkaa wax kastoo la abuuro, wax kastoo la dhiso, dee waxuun baa ka soo baxaya.
Maxaa keenay hawshan? Maxaa keenay wasiiradan?
Waxaasna inay ku adkaysato dowladdu ma aha. Sababtaasana keenaysa waxa la yihahdo reform in lagu sameeyo. Waa wax adduunka oo dhan caadi ka ah. Dowlad meel laga dhisay sidii ay jeclayd hadday weydo, siday ka badin weydo, oo ah in ay wax ka bedesho ama isku shaandhayso ama wasiirada qaar laga saaro meesha. Arrintana waxaan u aragnay annagu haddaan dowladda la shaqeyno ama dadka Soomaalida wax garanaya ee cilmiga dowladnimada wax ka yaqaana, arrin lagu dardargelinayo howlo badan oo dowladda soo food saaray oo dhanka nabadgelyada ah, dhanka dib u heshiisiinta leh, dhanka ah in lagu soo dabaalo tabashada dadka qaarkood oo meelaha qaarkood dowladda ka tabanaya in la hagaajiyo howlaha qaarkood oo dowladdu wado. Dowladduna ma aha dowlad cirka ka soo dhacday, waa dowladdii dadweynaha, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu sheegeen. Waxaan ogsoonahay prime ministerku had iyo jeer ale in uu goobaha la isugu tago ama ardayda ama dadka dhalinyarada ama aqoon-yahanka ama dumarka ama ciidamada, in isaga iyo madaxweynuhuba ay tagaan, dadweynaha lagu dhex jiro amaba shirar gaargaaro lala yeesho. Kulli waxaa ka soo baxaya waxaas oo dhan ra'yiyaal kala duwan oo dowladda la siinayo.
Laakiin dad badan ayaa aaminsan, aan su-aalaan ku weydiiyey, dad badan ayaa aaminsan, dad badan ayaa
Marka ra'yigaasoo ka soo baxay oo dhan ayaa cirka ra'iisul wasaaruhu isagaba riyoon wuxuu ku saleeyey arrintan arrimo jira, waana go'aan masiiri uu qaatay, arrintaasna uu go'aan ku qaatay si hawsha ay u socoto waddanka.
dad hal su-aalaan ku weydiinaya meesha intaada dhamaysan, su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan kaa weydiinaya intaada dhamaysan meeshaas. Dad badan ayaa aaminsan in talada ay dad fara kuteys u xiran tahay oo lala maamulayo madaxweynihi, ra'iisul wasaarihi, xafiiskii nin jeclaysi meesha ka jiro, oo qofkii aan loo qofkii ka hor yimaada siyaasadda, sida hadda muuqataba ka muuqataba qoraalkii Yuusuf Garaad uu qoray inuu diiday inuu ku dhex milmo siyaasad aan quseyn oo beeshiisa iyo dowladda ka dhex jirtay xukuumadda. Marka ma dhihi karnaa in wasiirada lagu riixayo howl aan shaqadooda ahayn inay qabtaan, haddii diidana shaqada laga ceerinayo?
Dowladdan waa dowlad dib u heshiisiin. Waxaa kaloo jirta oo inaan caddeyno loo baahan yahay, talada dalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ma dhex taalo. Talada ragga ku talinaya, ragga iyo dumarka talinaya, waxay ku talinayaan tabashada dadweynaha Soomaaliyeed. Iyagaa go'aanka iska leh, iyagaa la siiyey mandate, iyagaa lala xisaabtamaya, baarlamankuna lala xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeed bay ka sugaysaa. Dowladnimo laguma wado waxaa la yidhahdaa wishi wash, labalacbalayn kuma jirto dowladnimo. Dowladnimo waxay u baahan tahay ad adeeg iyo go'aan qaadasho adag. Waxaanan rajaynaynaa dowladda tan maadaama ay sheegtay ama ay tahayba dowlad ku dhisan rabitaanka dadweynaha oo tijaabadii la soo maray ama ku meel gaarka ahayd ama dowladdii u dambeysay President Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbedeladii laftigooda ay sameeyeen oo lagu gaaray, dowladdana inay meesha ka sii wado dowladnimada Soomaaliyeedna sida madaxweynaha President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay, maaha wax maalin kaliya bilaamaya soconaya ama meel ka soo dhacay. Waa wax u baahan maalinba wax in lagu daro, wax ku soo kordhaan, wixii khaldama la saxo. Lama laha in khalad ma imaanayo oo maaragtay sidii waxaanu iska ahaanaynaa malaa'ig oo kale. Waa khalad waa imaanaya, khaladkana waxaa keenaya hawsha lagu jiro ee dowladda loo hayo ayaa khalad ka imaanaya. Marka khaladkii in lagu adkaysto waxaa ka wanaagsan in la saxo oo hore loo socdo, Soomaaliyana loo rajeeyo inay dhanka wanaagsan qaadato oo howlo badan oo dalka maantana hor yaalla. Haddaanu Soomaali nahay, waxaa loo baahan yahay sida madaxda dalku ay sheegeen in dowladda la garab galo oo markaas inagoo isku duuban oo hal ah aanu asaageen la tartanno si aan qaramada kale u gaarno.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Oo wasiirada aan kala qaadna, aad baa mahadsan tahay. Wasiirada aan kala qaadno, maadaama aad tahay nin ambassador, waxaan kusiin doonaa wasiirka arrimaha dibadda. Roble, adaan kugu hormaro. Wasiirka arrimaha gudaha, maxay tahay shaqada hortaalla ee hadda looga fadhiyo inuu sameeyo ay tahay?
Horta marka ugu horeyso, wasiirka arrimaha gudaha cusub Nin u leh aqoon, macnaha nin aqoontiisu dhisan tahay, waayo araga, laakiin aan horey wasiir usoo noqon waayo. Laakiin waxaan ognahay in uu maaragtay nin u leh karti arrintaas inuu yahay. Howlaha hor yaallo waa howlo culculus. Waxaan uga horeeyo uuna hadda bilaabay inuu la kulmo dadkii loo arkeeyey in ay maaragtay kasoo horjeedaan ama dowladda ay mucaarad ku yihiin. Waxaa jira xildhibaano badan, waxaa jira maaragtay dad aan xildhibaano ahayn oo kasoo horjeeda ama aragti kala ka qaba qaabka maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu siyaasadda ay ku dhaqmayaan iyo qaabka wax maamulayaan, faraha fartana ku taagaya meel walba oo qaladi ka jiro. Inta badan waxaa dhici karta inay sax tahay, laakiin arrintaasi waxaa loo arkay waa la dhibsaday, dowladdu way dhibsatay. Marka wasiirkan arrimaha gudaha ee cusub wuxuu keeni karaa, aniga aragtideyda, wuxuuna leeyahay sida iga muuqata, inuu isu keeno dadka kala ra'yi duwan oo dowladda kasoo horjeeda, inuu maaragtay dhegeysto ra'yigooda. Waxaadna moodaa dadka dowladda mucaaradka ku ah ama kasoo horjeeda, xildhibaanada u badan, in arrintaas ay ka dhalatay isdhegeysi la-aan ka timid dhinaca dowladda. Sida Juxa uu sheegay, in kooxi ay isku aragto in ay iyada go-aamin karto masiirka dalka. Marka ninkan wasiirka arrimaha gudaha cusub waxaa hor yaallo inuu isu soo dhoweeyo dadka maaragtay siyaasiyiinta ah iyo dowladda, inuu arrimaha gobolada, federaalka iyo maxalla dib heshiisiinta, arrimahaas oo dhan inuu galo. Arrimo badan oo dhib badan ayaa jira oo wasiirka arrimaha gudaha hor yaallo, oo Juxa in badan uu ka sheekeeyey kana hadlay, wasiirkan arrimaha gudaha cusubna ay u taallo inuu qabto. Laakiin waxaa muhiimaddu tahay dhanka dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo aada moodid in ay ka muuqato, ma aha dhaliil aniga aan iska alifay, waxaa ka muuqata dhaliil ah waayo aragnimo yari dhinaca dowladnimada. Waayo qaladaadka ay galeen markaa dib u fiirisid, waxay ahayd wax inay galeen aysan ahayn oo ay ka maaragtay ka fogaan kareen, balse way dhacday.
Waa mahadsan tahay,
Laakiin waxaa la rabaa haddii hadda ninkan wasiirka arrimaha gudaha ay soo xuleen, dowladdu ay soo xushay ama ra-iisul wasaaruhu soo xulay, waxaan qabaa in uu noqon karo nin arrimahaas wax ka xali, sida wasiirka kale oo maarata wasiirada kale oo lasoo xulo karo.
waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waqtiga guddi gunaadka soo gaarnay, ambasador Sidaan siinaya.
Waxaan oran
Ambasador, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dhibaato badan ayay agka dowladda ka haysato. Waa ognahay xaaladda Khaliijka meel halis ay maraysaa, khilaafkeeda Soomaaliya saameyn badan ayuu ku yeeshay oo waxyaaba aan iska ma aha la qarin karo, saameynta Imaaraadka, Qatar, Masar, Turkiga dhinacii Soomaaliya jooga. Maxaa horyaala wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ay tahay inuu sameeyo?
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaad dadka Soomaalida na dhegeysanayana ogaadaan wasaarad arrimo dibadeed iyo wasaarad amuur gudadeed iyo wasaarad kala toona go'aan gaara oo ayagu leeyihiin. Waa collective waxa la yidhahdo, wadaag wadareed. Madaxda qaranka oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda ka yahay, ra'iisul wasaaruhuna golaha wadaagga ee wasiirada uu horseed ka yahay, waxaa la go'aankaas ayaa wasiirada ama wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado ama wasiirka arrimaha dibadda ha ahaado ay ku shaqeeyaan, taasay ka turjumaan. Oo wasaaradda arrimaha dibadda hadda aad tilmaantayna, mudane Cawad oo hadda la doortay ama la magacaabay, waxaan rajaynayaa in uu noqdo fuliyihii kolba go'aanka dowladda ay uu madaxda ka yahay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siyaasadda ay ku shaqeynayeen ayuu yahay. Waa number one diplomat, diblomaadkii u sarreeyey. Waxa uu nasiib ku leeyahay mudane Cawad in dalka Soomaaliya uu leeyahay diblomaasiyiin khibrad xoog leh oo muddo dheer qaranka Soomaaliya u soo shaqeynayay, gaar ahaan ilaa iyo xilligii burburkii, oo aqoonta gaarkaa leh oo gacan siin karaya wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha ka sharqamisay sida arrinta golofka oo kale, dowladda Soomaaliya go'aan cad bay ka qaadatay oo ahaa in walaalaha Carbeed ay arrimahooda nabad ku dhameeyaan, iyaguna ma dhexgalayaan. Waayo aragnimadii dagaaladii sokeeyey iyo dhibaatadii dadka Soomaalida soo marayna, Soomaaliya waxay siisay gacan adag. Ma qabo in madaxda qaranku aanay waayo arag ahayn, ma qabo in madaxda kale oo ka hooseysa inaanay waayo arag ahayn. Dowladnimaduna ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda. Dowladnimadu waa dowlad Waa shaqaalaha dalka oo agaasimeyaasha leh oo kuwa ka hooseeya leh.
Aad baa u mahadsan tahay waqtiga,
Marka waa arrin kulligeed isku xiran, jaranjarta iyo silsiladda isku xiran ayaa loo baahan yahay qaranka Soomaaliyeed.
aad baa waqtiga naga dhacay. Aad baa u mahadsan, Ambassador Seed.
Dadka Soomaaliyeedna ay dowladnimadooda iyo qarannimadooda ay daafacaan si aan ummadaha kale loola mid noqono.
Aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Xogta Dahsoon intaas ayaan ku soo afmarinaa. Barnaamijka soo saarista waxaa gacan ka geystay Maxamed Yare. Barnaamijka waxaa kala qayb qaatay Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Roble Olayaal. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku marti qaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.